Magaalada Qardho waxaa maanta munaasabad soo dhaweyn oo lagu taageerayo loogu sameeyey musharaxadda xildhibaan Dahabo Sheekh Maxamed oo iyadu u taagan aqalka hoose ee dowladda. Wariyaheena inooga soo warama magaalada Qardho, Cabdifataax Cabdulaahi Faarax, ayaa warkan ka soo diray halkaasi.
Qadasharaftan ay soo agaasintay murashaxa Dahabo Sheekh Maxamuud oo ah murashax u taagan aqalka sare ee golaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu qabtay hotel Gufure magaalada Qardho, waxaana kasoo qayb galay maamulka gobolka, kan degmada, xildhibaanada golaha deegaanka, siyaasiyiin, ururada bulshada, nabadoono iyo waxgarad kale. Dahabo Sheekh Maxamuud ayaa gabar u taagan aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana goobtii laga hadlayay khudbad kasoo jeediyey duqa degmada Qardho, isagoona soo dhoweeyey.
Gobolka, maamulka degmada, musharaxadda xildhibaanka golaha ee dowladda federaalka Dahabo Sheekh Maxamuud, odayaasha, haweenka, dhalinyarada, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan mar labaad mahad gaar u celinayaa musharaxadda oo qadaatan keensi ugu keentay halkan. Aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii xilliga kan waxaa la asteeyey in ay noqon doonto doorashooyinku mid ka dhexaysa ragga iyo dumarka, oo iyadoo ragguna uu leeyahay 70%, dumarkuna uu leeyahay 30%. Waxaa moodaa in dumarkii marka loolankiisii uu soo baxay ama soo ifbaxay. Dahabo waa soo dhaweynaynaa, waa qof muwaadinada, xaq bay u leedahay inay sharaxdo hankeedana muujiso.
Dahabo Sheekh Maxamuud ayaa gabar u taagan aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya.
Bacda salaam, waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay kalsoonida, sharafta, raynraynta iyo qalbiga nadiifka ah oo aad ii muujiseen haddaad tihiin dadkaygii, ehelkii aan ka dhashay. Waxaan maanta idiin hortaagnahay, dadkaygiiow, in aan hankaygu uu isiiyey inaan isu soo taago xilka xildhibaan oo dowladda federaalka Soomaaliya. Sida ay walaashay Faadumo u sheegtay, xubnuhu waa saddex, saddexdaa mid baa laga rabaa inay gabar noqoto. Annaga keliyana ma ahana, waa dadkoo dhan, inta Soomaaliya oo dhan 30% inay gabdhuhu yeeshaan. Waxaan rabaa inaan xildhibaanka ku shaqeeyo oo aan ku qabto. Waxaan soo qabtay howlo fara badan, waxaan leeyahay waayo aragnimo fara badan. Waxaan isleeyahay meeshaas waad ka miro dhalin kartaa, hawshaasna waad qaban kartaa, dadkaagana iyo dalkaagana waxbaad ugu qaban kartaa, insha Allahu tacaala. Calafku waa iska halkiis. Haddaan ku guuleysto xilkaas, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in aan guto waajibaadkayga. Waa waxa loo tartamayo waa xildhibaan hal gabar ah. Annaga gabdhihii haddaan nahay, haddii xabadayada nala siiyo xildhibaanka ah, annagaa ku tartamayna, waana ku heshiinaynaa. Gabadhii noogu guulaysatana waa ugu hambalyaynaynaa. Isimadeydii oo ehelkan ku dhaaran jiray, aararka nabadoonnada uurka iiga yaal, dhalinta iyo xoogga iyo ciidankiiyo dhismaha, halbowlaha dhiigga qaadoo wadnaha ku dhura, dhammaan xididada u geeyaad ku dhigan tihiin. Dheeha gabdhaheennu waa dheeman iyo almaas, waa koox aan kala dhicin oo Rabbigay dhammays ka dhigay.
Waxaana iyaguna si wada jira uga hadlay nabadoonadii iyo siyaasiyiinta kale ee kasoo qayb gashay qadasharaftaani taageerayna murashaxa Dahabo Sheekh Maxamuud.
Aad baanu Dahabo ku soo dhaweynaynaa, aad baanu haddii hadaanu nahay, anigoo ku hadlaya magaca nabadoonnada, igana dambayn doonaa kuwo kale ama xafladdanba ku hadlaya, aad iyo aad baanu ku soo dhaweynaynaa.
Waxay la tahay hadal nabadoon odayaasha horeetaa yidhi, laakiin waa nasiib wanaag xafladda tan maantay gabdhuhu dhigeen oy maanta Qardho ku dhigeen oo u dhan yihiin oo musharaxadda Dahabo Sheekh Maxamuud Maxamed Xasan ay ku soo dhoweeyeen, iyaguna ay ka mid yihiin. Horta waa mahad Ilaah baa mahad iskale, waa mahad Ilaahgay tahay. Dahabo hadalkeeda baad maqlayseen, tii ku guulaysata baan la shaqaynayaa, hadalkeedu ku go'ay. Annaguna waxaan la shaqaynaynaa tii ku guulaysata, annagoo odayaashii ma garata.
Ee madashan keenis ku keentay ina kuna casuntay, waxaan leenahay waanu ka aqbalay, waanu ku mahadsan tahay. Maanta 100-ka qof ee hadalkaan suu keentay oo musharaxadda maanta qada sharafta aynu ku siisay, waa uga mahad celinaya iyada iyo intii la socotayba. Waxaan leenahay aad baa u mahadsan tihiin. Waxaanu ku faraxsannahay ka haween ahaan maanta kaalinka aanu qaadanayno ee madasha quruxda badan maanta ka jira.
Ugu dambeyntiina waxaa soo gabagabeeyey guddoomiyaha gobolka Karkaar, Cabdiqaadir Siciid Carshe Dhaqaaje, waxaana wax lagu farxo uu ku tilmaamay hanka murashaxa Dahabo Sheekh Maxamuud.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa una soo dhoweynayaa Dahabo Sheekh Maxamuud Oo maanta xafladda qiimaha badan soo qalqaalisay, iyada iyo taageerayaasheedu soo qalqaaliyeen kuna casumeen dadkan tirada badan. Hadalkii layma hambayn. Waxaan Dahabo leeyahay, sidii intii ugu horreysay baa sheegtay, waana u jeedaa. Soomaalida waxay tiraa war indhaa dhaama. Haddii aad maqan tahay lagu oran lahaa waa lagu taageersan yahay, laakiin imaatinkii aad timi, soo dhoweyntii iyo haddii la ku reeya taageeradii af iyo adin ba lahayd waad u jeedaa. Waxaana leeyahay, sidii mas-uuliyiintii iga horreysay iyo dadkii iga horreeyay yidhaahdeen, insha Allah guul baan ku rajaynaynaa baan leeyahay.
Cabdifataax Cabdulaahi, Kalsan TV, magaalada Qardho.